Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, samafalaha Soomaaliyeed, islamarkaasina iminka ah musharax madaxweyne dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya 2022-ka, waa Mudane Cabdicasiis Muuse Maaxay. Magacaas idinkuma cusba, daawadayaal, maxaa yeeley waxaad uga barateen waa samafalo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ula dadaalay dadka Soomaaliyeed ee aada u liita ee dayacnaa. Allaha awooddanana tala saartay, shacabka Soomaaliyeedna ay kaalin mugla kala qayb qaateen, hadday tahay waxdheef iyo hadday tahay dhiirigelin intaba. Waxaan uga mahad celinayaa booqashada uu nagu soo booqday stuudiyaheena Universal ee ku yaala magaalada London. Marka xiga, samafale aan ku oran kara anigu, dadka mudane iyo doctor iyo engineer aa la yidhaah, waxaa ka qiimo badan samafale oo ah waxaad u wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Inaad samafalo noqotid waa kugu dhalan kartaa, laakiin arrin weyn baa ka dambeyn kara. Bal ummadda u sharax, maxaa keena inaad samafalo noqotid?
Bismillah. Marka ugu horeyso waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iideysto u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo madaxda telefishinka ee Universal iyo asxaabteeda hore Universal aan maanta arko in muddo ugu dambeysa aan kusoo laabto London. Aadan ugu faraxsanahay. Waan kaaga mahadnaqayaa, Cagmadhige, barnaamijkan sharafta laha igu casuumtay.
Mahadsanid.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jirtana maanta waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iideysto oo aan u tacsiidayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii arxandarada lagu dilay Beledweyne, khaasatan Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, oo aan ogaay qof ay tahay shakhsiyadeeda ay tahay qof wanaagsan oo u dooda dadka dhibaataysan, oo u dooda dadka laga gardaran yahay, oo tahay qof codkar ah oo u dooda dumarka Soomaaliyeed. Marka waxaan la qeybsanayaa murugada faamilkaas, waxaan la qeybsanayaa dhibaatada faamilkaas ku dhacay. Marka su-aashaada haddaan usoo jawaabo, kusoo laabto, maxaa kugu dhaliyay inaad samafal noqoto? Qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay hami iyo dareen iyo barbaarin. Runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd wax lagu soo barbaariyey. Ilaahay mahad ha siiyo labaday dhashay, aabbahay iyo hooyaday, oo wanaagga igu soo barbaariyay. Ka bilaabo deriskaaga, ka bilaabo ehelkaaga, xaafadda ha ahaato, wax kasta inaad u naxariisatid ood ixtiraamtid oodan wax ku celin karin xataa qofka kaa weyn oo deriska kula ah aadan waxba dhihi karin. Marka labaday dhasho igu barbaariyay wanaaggaas iyo arxanka dadka, oo ahaa aabbahay nin maqaayadiisa qof kastoo Soomaaliya wax ka cunto, maqaayadiisa qof kastoo Soomaaliya ay wax samaysato. Wuxuu dhihi jiray, "Cun, labada dhinac dhinacay galaysaa."
Waa sidaas.
Wuxuu kaloo ahaa nin reconciliationka aada ugu fiican oo dib u heshiisiinta ugu fiican, aada ugu fiican.
Si fiican.
Wuxuu samayn jiray markay dadka isdagaaleen inuu dib u heshiisiiyo. Xataa wuxuu tagay ilaa iyo Puntland uu tago, qabiilo isdagaalaya xataa uu soo heshiisiiyo oo ku bixiyo juhdigiisa iyo caqligiisa.
Waa sidaas.
Wuxuu kaloo ahaa qof bini aadana oo u huray dadkii SYL lacagta siin jiray, maqaayadda wax ku cuni jireen. Uu ahaa aasaasayaashii uu ahaa, laakiin uu intaas qarinayay maadaama uu lahay ganacsi maqaayadda lagu aas-aasay. Ayaan xogteeda haynaa oo maanta aan haynaa dokumentiyadii lacagtii uu ku dhiibi jiray.
Si fiican.
Marka qof faamilkaas kasoo jeedaan ahay. Burburkii markuu dhacay, markaan arkay dad dhibaataysan oo qax iyo dhibaato iyo dhaawac u gaarsiisan, ayaan ka seexan waayey oo maxaad u qaban kartaa?
Waa sidaas.
Go-aankaas marka taasuu ku yimid. Ilaahayna wuxuu ahay tahay qof kastoo wax sameynayo oo wax kastaad maraysid maanta, jidkaa maraysid, wanaaggaa sameynaysid, waa wax kuu qoran oo Ilaah kugu toosinayo.
Si fiican.
Marka Ilaahay aan ku mahadnaqa macnaha inuu ii adeegsaday dadkaas masaakiinta ah inaan wax u taro, aan wax u qabto. Inkastoo aan xataa aan jeclaa inaan qariyo, laakiin waxay ahaan jirtay inaan imaado telefishinka Universal ay qeyb ka ahdaan, war qofkaanan haya, kaalaya nala qabto, war Cabdicasiis dad dhibaataysan oo haya, kaalaya nala qabto. Qaybaad ka eedeen idinka Universal.
Aad iyo aad.
Waxaan qabanaya humanitarianka. Marka intaas iyo dadka Soomaaliyeed oo ah dadka ugu firfircoon Africa aan ka soo jeedo ayaan ku faraxsanahay.
Sidaas. Waa hagaag. Marka la fiiriyo samafalku ma sahlana. Dhaqaale ayaa loo baahan yahay, aqoon ayaa loo baahan yahay, talin ayaa loo baahan yahay. Wadamo dhowra ayaad kala duwan baa dad masaakiina ama da' dhexe ama caruur aad ku dadaashay in la geeyo, lagu soo dabiibo. Bal meelahaas iyo xaaladihii noo soo koob, ka waran.
Raxmadda bini aadanka kuma xirno meeshaad degan tahay inuu qofku wax sameeyo. American waxay kamid tahay wadamada oo ugu badan deeqda bixiya ee Africa siiyo, Soomaaliya siiyo. Dhakhaatiirtii aan la shaqeynayay oo aan ku wanaagsanay oo naga dhexeysay, macnaha wada shaqeyn wanaagsan naga dhexeysay, ayaa markaan la wadaagay waxay dhaheen, qaybta annaga aan ka qaban karno waxay tahay haddaad noo keentid halkan inaan qabanayno.
Si fiican.
Tusaale ahaan, gabadhii ugu horreysaan soo qaaday oo ku arkay websiteyada Soomaalidu leedahay iyo Hiiraan Online aan ka arkay, waxay ahayd gabar aad yaroo dhibaato lasoo gaarsiiyey.
Oo sidaas.
Go-aanka aan gaaro waxay aan fiiriyey aniga aaba wax dhalaan ahay maqsoonta. Marka waxaan dhahay, nasiibka maanta Ilaahay aniga i siiyey oo qaxi inta igu soo badbaadiyey oo geeyey America, gabadhan masaakiinta meesha joogto dhibaatada gaarsiiyey, waxaan awoodaa inaan dhakhtarkii u ogolaaday oo yiraahday nin ajnabi ah, nina waa soo dhibaateeyey, Soomaali waay, nin ajnabiga kalena wuxuu yidhaahday waxbaan u qabanay.
Aad iyo aad.
Marka go-aankan gaaro waxay ahayd, markaas organization maan lahayn, inaan aniga damaanad qaado aan saxiixo sanad cuntada ku kacayso, meesha ay degayso, aan warqadihii saxiixo, lawyerka ul saxiixo. Marka Ilaahayna wuxuu ii waafajiyey masaakiintaas laga gardarnaay inuu u sahlo amuuraheeda oo deg deg ka dhigo, oo dadka qaarkood ay ku qaadata America sanado inay fiisahooda sugaan, ay ku qaadato 3 bilood inay sugto fiisadeeda.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka hawshaa markaan dib u noqdo, marka qaarkood aan fiiriyo, waxaan u gartaa inay tahay dadkaas dhibaataysan u adeeg, Ilahay inuu isu adeejinayo.
Waa sidaas wey. Arrinta ku saabsan mathalan Nairobi oo kale, Kenya, Asia oo kale, Soomaaliya gudaheeda in isbitaallo, arrimahaas ka war.
Waxaan sameynay besh bukaanada markaan aragnay way badnaayeen. Marka waxaan u kala qaybinay kaysaska lagu qaban karo in Africa lagu qabto oo ayna sugin viisihii Maraykanka sugin, oo qofkii wuxuu waaye degdeg oo u baahan yahay lana sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan contract la yeelan dhakhaatiir Maraykan oo volunteer ku tago isbitaalka Nairobi banaankiisa ku yaalo, ay ogolaadeen inay la shaqeeyaan oo wax qarash micno lahayn aan ka dhiibno, sariirta micno lahayn oo habeenka $50 ama $30 ay naqato aan ka dhiibno.
Waa sidaas.
Waxaan markaas isku dabridnay in markaan nimaadno fundraise yar intaan u sameyno, aan dadka patientka ah oo qaarkood dhaawacyada ama dhibaatada soo gaarto oo fudud inaan ku daaweyno Nairobi ku daaweyno, qaarka kalena aan India u dirno, qaarka kale aan u dirno Maraykanka u dirno, saas aan u kala qaybino.
Aad iyo aad.
Marka dhakhaatiirka qaarkood marka waxaan sameyn jirnay sanadka laba jeer ama afar jeer dadka inta isku toosino, especially kuwa sugi karo oo u baahan waxyaabaha meja yariiska ah loo fururta loo toosiyo ama ay kusii noolaan karaan. Kuwaas waxaan sameyn jirnay intaan isku toosino, isku aruurino, ayaan hal mar keeni jirnay Nairobi kusoo keeno.
Si fiican, wagaag.
Qaarka kaloo adagna waxaan yeeli jirnay sida ilmaha isku dheganayo 2010-kii aan qaadaynay. Laguma daaweyn karaa, iska daa Soomaaliya iyo Kenya, iska daa wadamada Yurub qaarkood ma daaweyn karaan.
Waa sidaas.
Inay kala badbaadiyaan, kala qaliin ku sameeyaan laba cunug oo Ilaahay iskaga dhajiyey meel. Waxay ahayd inay sahasho isbitaalka ugu weyn adduunka oon ka shaqeynaya markaas Maraykanka oo Mayo Clinic yiraahdo, oo ogolaado oo millions of dollar ku baxdo, inuu ogolaado inuu daaweeyo, uu qalo maanta ilmahaas oo midkood badbaado.
Wahagaag. Arrintaas waxaa jirtay in diyaarad Nairobi ilaa Rochester aan cid kala raacin, oo diyaaradaha waaweyn oo rakaabka qaada, oo ay dhici karto dhakhtarka, adiga, waalidka, labadaa ubadoo isku dheganaa. Arrintaas qarash badan baa ku baxay, tusaaley ahayd, bal ummadda xusuusi.
Waxaa markaan bilaabeynay hawshan oon ilmahaas bilaabeynay, waxaan kala kulnay dhib badan aan kala kulanay. Nasiib wanaag jinsiyadda aan haysta Maraykanka ayaa waxay qeyb weyn ka qaadatay in safaaradda Maraykanka ay qeyb ka ahaato in ilmahaas lasoo dedejiyo oo lasoo bixiyo viisooyinkeeda, aan ka wada shaqeyno, qeybtaas ka shaqeyno. Qeybta kale oo ah inaan lacag u aruurino oon diyaarad u ijaarno, waqtigan u qaadatay. Nin dhakhtar ah ayaa wuxuu yidhi, "Britol waxaan la hadli doonaa nin saaxiibkeeyo adigana ku yaqaano, Rochesterna degan, diyaaradana leh ayaan la hadli doonaa. Hadduu ogolaado, diyaaraddaas aan qaadan doonaa oo medical equipment ku xiran taha loogu talagalay diyaaradaha lagu soo qaado qofka xanuunsan oo leh oxygenta leh, dhakhaatiirta leh, nurska leh, oo kulli la socdaan." Marka anigii dhakhtarka ayaan diyaarad caadiya raacna, halkan Nairobi aan tagnay. Diyaaradda qof patient kale qaadaysa Cairo geynaysay. Cairo markii ugu dejisay ayay Nairobi nagula kulantay.
Si fiican.
Nairobi aan iska soo raacnay, aniga waa deganay, subaxaan deganay, isla habeenkan waa soo noqonay.
Maasha Allah.
Anagoo daalan oo Oo safarkaas ku nimid, aan isla markii markaan deganay qaybta kale waa soo laaban, ilmihiaan soo celinay.
Dareemaya.
Nin ajnabi ah oo cadaan ah ayaa ku deeqay in diyaaraddaas lagu soo qaado gabadh labadaas cunug isku dhegan, hooyadii, aniga iyo dhakhtarkii, laba nurse.
Aad iyo
Marka waxay ahayd howl mararka qaarkood markaan dib fiiriyo waxaan is dhahaa wax oo aan inaba caadi ahayn Oon macnaha ii sheeg ay dowlad qaban lahayd ayaan anagu qabanayn oon howshaas aan wadnay.
Aad iyo aad. qaban lahayd Aad iyo aad. Haddaan taa tix raaco, hawsha aad qabatay ee samafalku waa hawl la rabay inay dowlad qabato, gaar ahaan wasaaraddeeda caafimaadka, laakiin ma aanay dhicin. Soomaaliyana burbur xoogle ayaa ka jiray. Haddana qiil loogama dhigi karo burburaa jiro, waxaas ma qaban karto, oo qarasho badan ayaa dowladihii iskaga dambeeyay dalku ay haysteen, laakiin aan lagu samayn wax samafala ama wax caafimaad ah. Ma la odhan karaa aqoon-yahan samafale musharax Cabdicasiis markii uu arkay in Soomaaliya haddii hoggaanka loo qabto lana toosiyo in waxay wax ka badan la qaban karo ayaa ku dhalisay inuu 2022 sheegto inuu yahay musharax? Arrintaasay u aragtaa?
Arrintaas waa arrin xoogaal aan u ahay. Sanad kasto waxaan anaga caado ka dhiganay oon dagaalada burburka sababay aanu caado ka dhiganay kelmad ah "gacanka xaq daranaa dishay". Hooyo Soomaaliyeed ayaa biyo la-aan u dhimatay, gaajo u dhimatay. Cunug Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa qax iyo biyaha soo tufeen oo magafo ku haysto Libya. Waxay naqatay waxyaabo ama cunug Soomaaliyeed oo jaamacadda ka baxay maanta oo shaqo haysanin oo tahriib uu ku fikirayo. Waxay noqotay waxyaabihii burburka aan ka dhaxalnay. Laakiin dhagaheyna markay kusoo noqnoqdaan psychological, macnaha maskaxiyan ahaan, dhagaheyna markay kusoo noqdaan "gacanka xaqdaranaa dishay", waxay soo bilaabatay ilaa iyo burburka intuu Waxay noo noqotay marka caadi qofkii markuu dhinto inaan ka macnaha wax weyn nala qaadan, 400 oo qofood dhimato wax weyn nala ahaanin, dad badan dhibaato la gaarsiiyo waxba weyn nala ahaanin.
Aad iyo aad.
Markii maskaxdeena ayaa waxay u isticmaashay inay caadi la noqoto oo wax kheyr macquulna ahayn.
Aad iyo aad.
Marka markaan arko dhibaatooyinkaas socdo, markaan arkay waxyaabahaas socdo, ayaan waxaan go-aansaday, ama waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo aniga camal oo kale hooyaday ah, ama aabo Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, cunug la taahayo, dhahayo, "War cunugaanaan hayaa, cunugaan yahay," waxay sameynaya oo Soomaaliya lagu daaweyn karin oo dhibaatadaas keentay. Marka waxyaabahaas ayaa sababay inaan soo sharxo murasharaxnimo oo aan ogahay inaan wax Soomaaliya aan ka samayn doono, isbeddel ka samayn. Anigu xukun uma ordaayo, xukunna ma rabo, xukun inaan isku dhajiyo ku fikirin xataa ma rabo, laakiin waxaan u ordaya oon isku soo sharaxayaa inaan dadkaas masaakiinta ah aan badbaadino.
Aad iyo aad.
3da sano ugu horreysay ayaan intaanan musharaxnimo ku dhawaaqin ayaan waxaan ku bartay dadkan shakhsiyaad badan oo America well known ka ah, shakhsiyaad badan oo America meel fiican ka haysto, ama ahaadan qaar CEO ama ahaadan qaar kale aan ku bartay. Markaan u sheegay inaan musharax ayay waxay dhaheen, waxaa u baahan tahay, number one, waxaa u baahan tahay dhaqaalaha waddanka saa in loo sameeyo, biyahaas webigaas ku dhacaya Juba River in la xiro oo warshada sokorta aad sameys. Waxyaabahan ku dhaqaaqay ileen madaxweyne isku soo sharax afka waxaanad ballan qaaday ma rabto. Waxay rabtaa qofka bini aadanka, waxay rabtaa itus itaabsiiyo.
Waa sidaas. oo Itaabsiiyo. Aad iyo aad.
Marka ulajeedadeeda waxaa waye ummadda Soomaaliyeed inay baahida haysato. Fiira, badda ugu weyn adduunkaan leenahay, ciidan badda maanta oo baddaas difaaca haba yaraatee ma lihin.
Ma lihin.
Maraakiib maanta baddaas difaacda ma lihin. Maalin dhow waxaan maqlayay maxaa la dhahaya, wadamada Soomaaliya kuma jirto marar qaarkood shirarka badaha adduunka looga hadlayo, waa ka maqan tahay. Waa ay dhibaysaa, waxay dhibaysaa. Waxaan haysanaa beri iyo bad, waana ka gaajaysanaa.
Waa sidaas.
Biyihiina maamo Soomaaliyeed biyo u dhimanayso. Waxyaabahaas waxay tahay waa waxyaabaha bini aadamku ay sameeyaan, waxyaabaha bini aadamku ay kasbadeen ay sameeyaan. Example, inaan dagaalkaas continue ahaado ma ahayn. Wadamo waxaa jirto annaga lanal mid ah oo dagaal sameeyeen oo burbur ku dhaceen. Example, Rwanda oo kale, way tashteen, dagaalku waa dhammaaday, laakiin horumaray gaarsiiyeen wadankooda.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Marka musharaxiinta isuga horreeyey wax way qabteen, laakiin meesha ummadda Soomaaliyeed ay tiigsanaysay maysan gaarin. Waxayna u gaarin waxyaabo badan oo sababaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaa waaye ma aha Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay Raas Kamboni to Raas Caseer.
Waa sidaas.
Laakiin aragtida madaxweynaha hadday ku siman tahay ama Jowhar ku siman tahay ama Garbahaarey ama Kismaayo ku siman tahay ama Galmudug ku siman, waxay tahay male.
Male.
Waxaad mas-uul ka tahay caawa qof kasta oo Soomaaliya. Fiiri, qarax waa dhacay Beledweyne, markaan uu ka dhacay uguma horeyso.
Run.
Waxay ka dhacay 2009, waxaa ku dhinteen rag badan oo odayaal ah oo wasiira ah ku dhinteen. February hadda sanadkan dhexdiisa waa ku dhintay. Muqdisho qarax wuu ka dhacaa, Kismaayo qarax wuu ka dhacaa, Baydhabo waa ka dhacaa. Gobol Soomaaliya qarax ka dhicin waa yartahay.
Waa sidaas.
Laakiin inuu ahaado ma ahayn wax soco joogto ah oo ay continue ahaato ma ahayn. Waxa inuu ahaato wax xal leh oo xal lasoo gaabiyo.
Aad iyo aad.
Ilaan qofka sameynaya ajnabi ma ah.
Dariiqii aan la marin baad ka wadaa.
Dariiqa aan la marin. Waa in dariiqa loo maraa dib heshiisiin daacad ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadday midowdo, waxaan aaminsanahay oo xataa nimanka ajnabiga aaminsan yihiin saaxiibadee inay Soomaaliya ay controleyso Africa.
Aad iyo aad.
Hadda Ruwanda dagaalayna gashay, waa isbaabi'iyeen, waa isdagaaleen wadankooda. Maanta Ruwanda markaad tagto, horumarka ay gaarsiisan yihiin Africa waa ka horeeyeen.
Aad iyo aad. Way isfahmeen.
Ha, way isfahmeen. Marka ummadda Soomaaliya inay tashato oo ay dibishiin rasmi ay gasho oo laga daacad ka tahay qof kasta oo loo sameeyo xal sida loo heli lahay in strategic dhaqaale la abuuro.
Aad iyo aad.
Strategic dhaqaale maxaa ka mid ah? In webigaas Juba River, Shabeelle, biyaha fataha la xiro, qasabkii la sameeyo, warshadihii sokorta dib loo habeeyo, ciidamada badda dib loo dhiso, nidaamka dowladnimada kala dambeynta la dhiso, dastuurka la dhammaystiro. Markaas waxaan nahay dad. Fiiri example, hadda fiiri Nairobi haddaad tagtid, dadka hor ordaya maanta ganacsatada ugu waaweyn Hindidii aan ka qaadnay.
Waa sidaas.
Haddaad tagtid South Africa, Hindidii aan ka qaadnay.
Waa sidaas.
Haddaad tagtid Minneapolis oo hadda dhow tagnay, number one ganacsatayaasha dadka ugu horeeyana.
Waa sidaas.
Saas darteed waxaan aniga aaminsanahay Soomaali waxay leedahay maskax ay caqli ay leedahay oo wax ku samayn karaan oo natiijo ku gaari karaan, waa oon laga shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Hamigaagu waa maasha Allah. Waxa aad ka dhawaajisaad jeceshaha inaad hormuud ka noqoto haddaad jagada heshid. Haddana waad og tahay habeen iyo maalin in aan doorashadu ahayn qof iyo cod. Xildhibaano la saluugsan yahay ayaa lasoo doortay oo la shaacinayo in kooxba hebel hebel uu isagu diyaarsaday, ayagii allahood, annagu ma hubno, laakiin waa maqalnay. Mar haddaan qof iyo cod ahayn, xildhibaanadaas la saluugsan yahana ay ku sugayaan, dadka codka dhiibanayana ayaga yihiin, adigana aad Maraykan ka timid oo waayahan dambe aadan ayaga la joogin, see isku fahmaysaanaad is leedahay yacni wanaag baad kala kulmi doontaa iyo Soomaalinimo?
Su-aal aada u qiimo badan ay weydiisay oon aada dib sharxaad fiican ka bixiya aan rabo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku dhaqana oo iska guursato oo isla dhaqanto. Xildhibaanada Soomaaliyeed inta sida burburka u dhacay waxay doorteen madaxweyne, madaxweyne kale doorteen, madaxweyne kale doorteen. Laakiin mararka qaarkood xildhibaanada Soomaaliyeed waxay xambaarsan yihiin codka shacabka.
Waa sidaas.
Ilaan shacabka jaaniska ma haysto.
Waa sidaas.
Waxaa maqan shacabka codkiisa un dhiibsan lahaa, aragtidiisa, fikradiisa dhiibi lahaa, un dhahay maxay aan ku doorto ama cagbadhig aan ku doorto, aan qof ku doorto. Laakiin ninka xildhibaanka ayaa haysto awooddaas haysto. Laakiin maxay sameeyeen? Sanad kastaba madaxweyne, 4ta sanaba madaxweyne cusub ay sameeyeen. Way arkaan, waxay leeyihiin 4tan sano ninkan waa aragnee, 4 sano kan aan fiirino. 4 sano ummadda Soomaaliyeed qofka dhaho xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa xun, qofku dhaho ma dhaho waa xun yihiin. Waxaan dhahay hadday xun yihiin, midka kii shalay ay dooran lahaayeen ayay soo celinayeen. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay dhalinyaro yar yar oo cusub in lasoo doorto. Laakiin waxaan rabaa ayaga direct inaan ula hadlo, message u diro.
Waa sidaas.
Messageka u diraya waxay tahay, waa duntii dalka, waa maanta waa labeentii dalka waay. Dadkii labeenta ahaa ee wanaagsanaay waa baaba u hayaan. Example, hadda Aamin oo kale, xildhibaan Aamin waana laga dilay.
Aad iyo aad.
Saado Cali waana laga dilay. Dad sharaf badan oo qiimo badan oo wadanka usoo halgamay oo labeyn ahaay oo sharaf badnaay waxaa loo geystay dhibaato. Maanta waxaan aaminsanahay xildhibaanada Soomaaliyeed in nin dal shisheeye lacag soo siiyeen in uusan gadan karin qof bini aadana, uusan iibsan karin xorriyadda qofka bini aadanka. I cannot buy human being. Qof bini aadan intaan gato, war cag ma dhigo, meeqaa joogta ma ku dhihi karo.
Ma ku dhihi karo.
Dadka bini aadanka value ma laha.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan value lahayn siday shalay u sameeyeen ee madaxweyne cusub u raadinayan, sanadka usoo raadinayan. Ayaan aaminsanahay kii ku fikiraayo adaa kan soo saartay dib u noqo. Markii qof bini aadan xorriyadiisa iyo maskaxdiisa waa markuu godkaas tago ayuu ogaan karaa xildhibaanka Soomaaliyeed oo ah dadka ka haray dadka labeenta ah ee ogaan karo, u dhihi karo: "War aniga maxaan ku doortaa qofkaas bini aadanka? Maxaan ku aaminsanahay? Muxuu wadanku u qabtay? Muxuu samayn karaa? War intaasuu joogay, muxuu soo sameeyey?"
Aad iyo aad.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay u doortaan qofka ay isleeyihiin oo wanaag ay ku og yihiin. Maaha qofku iibsaday oo lacag ku siiyey oo maaha. Haddaad adiga qofka aad tiraahdid ticketka parkingka markaad gashid, gudaha gashid, cabaaraad joogaysa, markaad soo naqatid validation kaa raba inaad Markaas isku markaad bixayso inaad tiraahdid "Waa baxay, ogaada."
Bixayso.
Laakiin markaad wax qaadatid, waxaad isku cadaynaysaa inaad tahay inaad qofka u vote garayso aad tiraa. Markaas waxaad isku cadaynaysaa dambiile oo qaatay bribe qaatay ama laaluush qaatay ama wax qaataan ah, laakiin lacag ajnabi soo qaatay cun.
Aad iyo aad.
Ee dooro qof bini aadan oo wadanka wax u taraayo.
Waa hagaag. Halkan barnaamijyo ayaan kasii daayey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa ku jiray qoraallo ay shacabka qaar noo soo qoreen Universal, anna aan sii daayey. Waxay yidhahdeen musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin, soo ma fiicna shuruudaha in lagu daro qodobada soo socda? Anna qodobadii baan sheegay. Ninka Soomaaliga ee musharaxa madaxweyne raba inuu noqdo dalkan hogaamiyaa inaanu dhiig gelin, inaanu amrin in qof Soomaaliyeed la dilo, hantida ummadda u dhexaysa maguurtada iyo taguurtadana inaanu dhicin. Cabdicasiis, intaas aan sheegay iyo adiga bal ka war.
Runtii markaan shaqadan bilaabo waxyaabo badan aan ka bartay.
Si fiican.
Adkaysi badan, dulqaad badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asoo diin wado, asoo diin wado oo malaa'ig ilaalinayso oo Ilaahay powerkiisa ku socdo ay la tuuriyeynayay.
Allahumma salli wa sallim Waa sidaas.
Waxyaabo badan aan ka bartay shaqadan.
Waa sidaas.
Waxaa lagu leeyahay nin in adeertiisa keenay oonan ahayn, ama waxaa laleeyahay lacag buu ku qaadanayay oonan ahayn. Marka maalin maalmaha ka mid ah qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay ethical, u baahan yahay wax anshax inuu sameeyo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Anshaxa bini aadanka. Nin baa yimid, wuxuu yiri: "Nin maxayo shaqan ku haya, Xamar imaw." Xamaran tagay. Markaas mar shaqada ay haysa maxay tahay? Wuxuu yiri: "Dadka aad qaadayseed oo wadamada dibadda geynaysa ayagoo lacag wataan oo diyaar inay iska Bixi kara ayaan qaadaynaa, aan wadaynaa, meelahaasaan geynayna, commission oo ka qaadanayna ayaga, isbitaaladaasna commission aan ka qaadanaynaa.
iska bixi kara. Aad iyo aad.
Waxaa yidhi ticketka iga soo dhiibtay lacagtiisaan celinaa, sababtoo ah ninka shalay dhahaye cunug maskiinaan qaadanaa, aan wadaa lacag la-aan bilaash ku wada, hadduu millionaire yahay xataa information aan siinaa oo ku tago isbitaal.
Waa sidaas.
Shilin kama rabo.
Waa sidaas.
Hadduu billionaire yahay xataa waxba kama rabo.
Waa sidaas.
Waxaa barkay ethicalka waxaa waaye qof bini aadan inaad wax u badbaadin karto.
Waa sidaas.
Ummadda Soomaaliyeed waa wada damqansantaa, boog waayo wada jirantaa, dhibaatooyin fara badana haysto.
Sidaas.
Waxaan aaminsanahay inaan boogtaas daweyn karo oonan u daweyn karo. Waxaan tegay gobollo aan Soomaaliya aan xataa weligay xataa ku fikirin aan tago, aan dadka soo qaaday oo aad dad kala duwan, qabiilo kala duwan. Maanta haddaan tago Somaliland waa laga soo dhaweyna. Gobol Soomaaliya aan tegin, aan daawooyin xataa isbitaal aan geynin waa yar yahay.
Waa sidaas.
Waxaan aaminsanahay in ummadayda aan u ahay nin volunteer u sameynayo.
Si fiican.
Volunteerka aan sameeyey waxaan aaminsanahay dhibkii ay ku jiraan inaan u dul qaadan karin oon aan rabo inaan u badbaadiyo dadkaas oo si sahlan lagu badbaadin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ummaddeeda u ballan qaada sida Obama Care u sameey in Maxay Care aan u sameeyo within 3 years waddanka Soomaaliya oo qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dambe oo hooyo dambe oo isbitaal la ordayso, ama hooyo Soomaaliyeed oo dambe oo la dhahayo biyo la-aan u dhimatay, ama hooyo Soomaaliyeed oo dambe oo la dhahayo gaajo u dhimatay inaysan jiri doonin.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, shacab baa ku daawanaya, kuwa ku yaqaan inaad samanfale ahayd, aqoon-yahan ahayd, aada la dadaashay, iyo kuwa caawa ku cusub ay leeyihiin ninkan cagta xaaji ay wada fadhiyaan waa kuma. Dadkaas maxaad ugu dambaystii aad oran lahayd?
Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay dhibka ku jirtiin waa dareemaa, abaaraha idin haysto waa dareemaa. Waxaan u diyaar u ahay inaan u duubto dalkayga. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga isbedel ka sameeyo. Xukun doon miihe, waxaan ahay qof isbedel doon oo ummadda Soomaaliya inay ka badbaadiyaan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano wadanka adduunka ugu barwaaqaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysto wadanka adduunka ugu qanisan.
Oo caawa Minneapolis hadaan tago, banaanka ma seexan kara qabowgeeda. Caawa meeshaan rabaan ka seexan kara Soomaaliya, meel alla meeshay doonto.
Aad iyo aad.
Nimcada Ilaahayna siiyey aan ku xamdinaynaa. Qof kastoo maantana wax kastoo nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeynayo, wax kasto nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeynayo iyo isbedelka Soomaaliya ka shaqeynayo, dowladda aniga aan madaxda ka ahay waxay u sameynaysaa priority number one, qodobka koowaad, in qof Soomaali uu helo nabadgelyo, in qof Soomaali uu helo caafimaad, oo qof Soomaali uu helo shaqo.
Waa sidaas. Aad iyo aad.
Saddexdaas ay ugu muhiimsan aan samayn doono.
Biidni Illaahi kariim. Aad baad Umahadsan tahay.
Ilaahay.
Kulankan waa ku faraxsanahay, kulamo dambena way dhici doonaan biidni Illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo ebiyo ama kusoo gabagabeeyo waraysigii koobna aan la yeeshay saaxiibkay samafale, aqoon-yahan iyo weliba musharax madaxweyne 2022-ka, waa Cabdi Muuse Maaxay, oo ku barbaaray guri samafal, iminkana weli samafalka wada, jecelna bulshada inuu samafalaha ugu sarreeya uu u noqdo. Allaha awoodda leh ayaanu uga baryaynaa hamigiisa wanaagsan hadduu khayr ugu jiro inuu helo biidni Illaahi kariim. Aniga oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaayo xagga farsamada iyo weliba musharaxeenna Cabdi Muuse Maaxay, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.